Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka warbixiyey roobab maanta ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaanu badhasaabku uu sheegay inaanay wax khasaaro weyn roobabkaasi aanay geysan.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin Bulsha TV iyo MTV. Sidaynu loo wada soconno, roobkii guga oo ka curtay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa maanta roobab xoog leh ayaa ka da'ayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hareeraheeda iyo gobolka Maroodi Jeex. Nimcada Ilaahay inoo shubay in badan baa runtii aynu naawilaynay roobka guga oo inaga raagay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Nimco walibana nusqaan bay leedahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolley ilaa hadda wax khasaare nafeed ah oo na soo gaadhay ma jiraan haba yaraatee, laakiin waxaa jira khasaare maal. Gaadiid badan oo dhowr iyo toban ah ayaa daad ku qaaday. Ilaa 3 gaadhi waa la badbaadiyey oo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo heegan ku jiray ilaa intii roobku da'ayey oo mar qura aan ka hoyanin oo dad aad u tiro badan badbaadiyey. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii ciidamadeena kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo u shaqaynaya si nafurnimo ah oo mar qura aan ka hoyanin roobkii da'ayey ilaa maanta oo dhan oo dooxyada qararkooda taagan. Guryo badan baa daadku galay oo dooxa hareerihiisa laga bilaabo biriishkan shacabka ee inagu dhow ilaa iyo New Hargeysa. Inta dooxa hareerihiisa oo dhan khasaare badan buu roobku ka geystay. Waa arkayseen gaadiid badan oo daadku sido, geerash ay baabuur tobaneeye ah ama wax la jira ah ay yaaleen ayuu burburiyey. Gaadiidkii oo dhan wuu qaaday, meelo kale kala duwan buu gaadiid ka qaaday. Ilaa 3 gaadhi ciidanka dabdamiska ayaa badbaadiyey. Dad aad u tiro badan oo guryo iyo dooxa hareerihiisa iyo gaadiidka ay ka badbaadiyeen oo runtii tirakoobkooda 172 qof, ama dadka guryuhu biyo ugu galeen ha noqdaan ama dadka gaadiidka laga badbaadiyey ha noqdaan, ayay ciidamadu badbaadiyeen. Ilaahay baa mahad leh oo wax badbaadiya, laakiin waxaan u mahadnaqayaa ciidankeena qaranka ee heeganka ku jira oo runtii si nafurnimo ah u shaqaynaya, welina heegan ku jira oo aan ka nasanaynin inta runtii daadadkaasi ay socdaan. Fariinta bulshada halkan aan uga diraya waxa weeye inay ka feejigaadaan meelaha biyomareennada ah, dooxyada iyo laagaha iyo meelaha biyuhu marayaan. Sida fiidiyo laga soo duubay aad arkayseen, waxaa jiray nin gaadhigiisii daadku qaaday oo ciidamadu ay qabqabanayaan oo isaguna doonaya inuu daadka isku tuuro. Waa caqli xumo runtii halkii ugu dambeysay. Darawaliinta gaadiidka wadda fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan, marar badanoo horena aan ku celcelinay, waxaa loo baahan yahay in qofka gaadiidka wadaa uu isa saaro mas'uuliyad naftiisa, maalka gaadiidka saaran, hantida uu ka mas'uulka yahay, intaba inuu ilaaliyo. Dooxyada waaweyn ee magaalada hareeraheeda sida Aw Barkhadle maanta oo dhan wuu soconayey. Iminka hadda dooxan Hargeysa hoos buu u yara dhacay, laakiin sida warbixinuhu ay hadda ku soo dhacayaan waxaa soo socda daad kale oo aad u xoog weyn oo ka soo socda dhinaca galbeedka, sida iminka wararkan lagu soo siiyey. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inuu socdo iyo berito gelinka hore. Fariinta halkan aanu bulshada uga diraynaa waxa weeyaan in laga feejigaado oo dadku aanay naftooda ku halligin oo kuwa gaadiidka wadaa ay aad taxadar badan sameeyaan. Kolley guryo badan buu daadku galay oo runtii khasaare maal baa jira, gaadiid iyo guryaba waxbuu yeelay, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahad. Waa arkayseen daadku wuxuu gaadhay sagxadda sare ee biriishku ayay garaacayeen biyuhu. Runtii in la joojiyana waa waajib, laakiin waxaa arkayseen dad fara badan oo biriishka dushiisa tuban iyadoo gaadiidkii laga joojiyey. Taasina waxaan leeyahay waa caqli xumo, waa caqli xumo runtii. Marka biyuhu soconayaan daadadku way qodaan lugaha biriishkay qodaan, miisaanka intaa leegna ma xamili karayo biriishku iyadoo daadku soconayo. Marka runtii waxaad moodaa dadku inay naftoodana ku khamaarayaan, caqligooduna runtii aad mooddo inaan koraynin. Waxaa arkayseen dad 100 qof aan ka yarayn ama ka badanba ayaa biriishka dushiisa tubnaa daadka daawanaya ama sawirra iskaga qaadayay. Waxaan leeyahay taasi waa caqli xumo. Gaadiidkana waxaa looga joojiyey taxadir ahaan. Runtii ilaa inta biyuhu soconayaanna ciidamadu heegan bay ku jiraan. Waxaa khasaara isna soo gaadhay Irish biriishka xaraf looga tallaabo ee xaafadan Guulalla ama Boqol Jire toga looga tallaabo, isagana khasaara soo gaadhay daadku gaadhsiiyey. Ciidamaduna way xidheen oo hareerahay ka joogaan. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay ciidamada u dhaganuglaadaan oo marka la joojiyo gaadiidka ama dadweynaha la yidhahda hamarina dariiqa biyo xoog laa maraye ay u dhaganuglaadaan. Laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo isku tuuraya biyihii oo naftooda halligaya oo maalkii iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeen runtii aad mooddo inaan mas'uuliyadda ka saarayn. Marka sababaha loo joojiyey waxa weeyaan waa taxadar. Weli dee biriishka wax gaadhay maynaan, daadkii baa soconaya oo lama ogaanin, laakiin biyo xoog le baa maray oo runtii la odhan karo waa biyihii ugu badnaa ee iminka sanawaadkan soo mara toga.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.